Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin rajeynaya inaa wada caafimaad qabtaan. Waxyaalaha maaragteen oo bani aadanka uu asaga u maleeya inuu samaysta, sida muuqaalkiisa, sida uu egyahay, sida uu uuman tahay, cidda aad ka dhalatay, qabiilka aad ka dhalatay, waxaa adiga dooranaysid maaha, waa wuxuu Ilaahay kuu dooraya markaad adduunka imaanaysid. Maanta qof dhihi karana maleh sidaana rabaa in la ii sameeyo. Soo markaad aragtid siduu Ilaahay kuu uumay, ma dhahdaa, "Ilaahayow, sida qurxan aad ii uuntay u qurxi oo u wanaaji akhlaaqdeyda, qool iyo ficilba, hadal iyo dhaqanba"? Akhlaaqda waa shay muhiima, badanaana ma fiirino. Waxaan fiirinaa oo kaliya qofka ku markaa aragno siduu u egyahay, mana soo jiita, ma qurux badan yahay. Kama fikirno siduu u dhaqmaa, siduu u hadlaa, muxuu sameeyaa, maxaa ka suurtoobo, maxaana ka suurtoobin. Akhlaaqda waa shay muhiima. Wax mar allaala marka madaxa kusoo dhacan inaad ku duceysatid lagaa rabaa: Ilaahow, saad u qurxisay uumisteeda, u qurxi akhlaaqdeeda, iga dhig qof akhlaaq wanaagsan leh. Maxaa dhaca dheh, haddii akhlaaqda lagaa qaado, qurux ma haysatid. Si kastood u qurux badan tahay, si kastoo maanta u qurux badan tahay, haddaad akhlaaq eber ka tahay, wax kuu yaala ma laha. Maxaa dhaca dheh, haddii lagu siiyo, haddii lagu dhahay akhlaaqa waa number one, waxyaalaha kale noloshana eber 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 lagu siiyo, haddii halka lagaa qaado, eberaa kuu soo haraayo. Akhlaaqdana waa shay aada u muhiima qofka inuu haysto. Dadka markaad la kulmaysid, waxyaalaha aad ku xukminaysid ama waxyaalaha aad ku dhehaysid alay lehay hebel waa saan, alay lehay waa hebel saan, maaha muuqa, maaha qof hadduu qurux badan yahay inaa isdhahdid, "Wow, qofkan uu qurux badan yahay." Mugid gudihiisa. Akhlaaqdana waa wax gudaha, waa niyadda qofka, waa qofka ficiladiisa. Dadka ma liidaa? Ma dadka si qaab daran ula hadlaa? Markay ka tagaan, ma si qaab daran uu dhabarkooda uga hadlaa? Ma fiirmooyin qaab daran uu leeyahay? Ma dadkoo dhan uu yasaa? Ma asaga uuna isla weyn? Hadaladiisa iyo dhaqankiisa masku midaa, mise hadal unuu haya oo dhaqan ma hayo? Akhlaaqda qofka bani aadanka waa waxa kala saara dadka, waa waxa dadka maskaxda leh, waa dadka wacyiga leh ay ku doortaan qof akhlaaqdiisa inta ay ku dooran lahaayeen araggiisa. Maxaa dhacay dheh, Ilaahana uumay araggeena iyo sida a u aalno. Waxaan anaga dooranay maaha. Waxa aan doorana waa akhlaaqdeena, waa sidaan ku noolaan lahayn, waa dhaqamadeena. Marka qofka bani aadanka ah aqligiisa waxay ku xiran tahay akhlaaqdiisa, siduu u wanaajisto iyo siduu Ilaahay markastaba uga codsado inuu Ilaahay u wanaajiyo, u qurxiyo akhlaaqda. Oo xataa badanaa aniga ducada aan isticmaala waxa ay tahay: "Rabbiyow, sa uumisteeda u qurxisay, Ilaahayow u qurxi akhlaaqdeeda oo ka dhig akhlaaqdeeda akhlaaq wanaagsan aan ku meel mara adduunka, sumcad iyo magac wanaagsanna ee ii noqoto aakharo, aana ku janno tago biidni Illaah." Idinkana sidoo kale ayaa idin rajeynayaa inay ducadiina ka mid noqoto inuu Ilaahay akhlaaqdeena wanaajiyo, inuu Ilaahay akhlaaqdeena iyo akhlaaqda maxaa la dhahaye ilmaheena iyo mujtamaca aan ku noolnahay inuu Ilaahay wada wanaajiyo. Maxaa dhacay dheh, dadaanan akhlaaq lahayn waa dad lala noolaani kara maa.